Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kheyladhaan u diray beesha caalamka, isaga oo ka dalbaday in la xaqiijiyo in si cadaalad ah oo siman loo qaybiyo deeqaha iyo gargaarka horumarineed ee la gaarsiiyo Soomaaliya, waxaana uu eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Codsigan oo si hoose loo diray ayaa waxaa loo gudbiyey hay'ado iyo dalal badan oo caalami ah, waxaana Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hoosta ka xariiqay in uu walaac xooggan uu ka qabo siyaasadeynta sii kordheysa ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hayso gargaarka horumarineed ee lasoo gaarsiiyo Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kheyladhaan ka muujiyey hanaanka deeqaha ay bixiso beesha caalamka lagu soo gaarsiiyo Soomaaliya loo qeybsado, waxaana uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay siyaasadeyneyso islamarkaana ay u adeegsanayso ajandayaal siyaasadeed gargaarka horumarineed ee lasoo gaarsiiyo Soomaaliya tan iyo markii dib loo doortay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasadeynta mashaariicda Puntland loo qoondeeyey barnaamijyada iyo taageerida miisaaniyadeed waxay socotay 18kii bilood ee u dambeeyey, ayuu yidhi Siciid Deni. Siciid Deni ayaa sheegay la isku dayayey in uu arrintan xal ka gaaro dowladda federaalka iyo bangiyada horumarinta, balse aanu ku guuleysan. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey dowladda federaalka inay bilaabeen olole warxumo tashiil ah iyo warar been abuur ah oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo dowlad goboleedka Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Siciid Deni ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la helo hannaan loo wada dhan yahay oo ku saabsan deeqaha dibadda, ganacsiga, heshiisyada kheyraadka dabiiciga ah iyo arrimo kale oo waaweyn ee saameynta ku leh danaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo ay ku jirto Puntland. Waxa uu ku dooday in falalka Muqdisho ay iska indhatirayaan waajibaadkii dastuuriga ahaa iyo xaaladda taagta daran ee qaranka, taasi oo halis gelin karta xasiloonida iyo midnimada Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Marka la eego xaaladdan halista ah, waxaan ka codsanaynaa saaxiibadeena caalamiga ah inay garwaaqsadaan culayska xaaladdan, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Waxaan codsanaynaa in la sameeyo hannaan beddel ah oo awood u siinaya bangiyada horumarinta in ay si toos ah u caawiyaan oo ay u taageeraan Puntland, kana madax bannaanaan siyaasadda Muqdisho. Qayladhaanka Siciid Deni ayaa imaaneysa iyada oo Puntland ay wajahayso xaalad dhaqaale xumo oo liidata, xilli ciidamada iyo qaar ka mid ah shaqaalaha maamulka aan mushaar la siin muddo bilo ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka jartay Siciid Deni qoondadii ay Puntland ku lahayd gargaarka horumarineed ee ka imaanaya beesha caalamka. Puntland ayaa horey u sheegtay in ay u macaamileyso si ka madax bannaan dowladda federaalk Soomaaliya, hase yeeshee beesha caalamka ayaa deeqaha iyo gargaarka waxa ay u soo mareysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya.